Halkan oo ah jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa maanta lagu soo xidhay kulan labadii cisho ee u dambeysay uga socday dhammaanba maamulka jaamacadda Golis qaybaheeda kala duwan ee ku leedahay gobolada dalka. Kulankan oo ahaa mid lagu gorfaynayay qorshe sanadeedka 5ta sano ee soo socda ay ku shaqayn doonaan jaamacadaha Golis ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda Golis qaybaheeda kala duwan ee ku leedahay gobolada dalka. Haddaba xidhitaanka kulankaasi ayaa waxaa ka qayb ahaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Caynaanshe iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina sharaxay qorshaha 5ta sane soo socda ay ku shaqayn doonaan jaamacadaha Golis gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa.
Strategic plankii jaamacadda 2001, 2021, 2025. Bahda Golis, arday, shaqaale iyo cid walba oo ku xiran iyo waalidiintoodaba in loo khidadeeyo 5ta sano ee soo socota qorshihii jaamacadda Golis ay ku socon lahayd. Cid kastoo u soo gasha ama u timaada ama la kulanta ay garan karto jaamacaddu halkay u socoto iyo halkay ka timid. Waxaan rajaynayaa inaynu qorshayaashii iyo qorshihii aynu samaynay aynu sidooda u fulin doono. Waxyaabihii challenge ama comment loo baahdana dib lays maarata xidhiidhka dee mataqaanaa la xoojin doono oo ay noqon doono muxuu ahaa dad isku xidhan, isla markaana ballan qaaday inay hawshaa maanta aynu qorshaynay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida u dhacdo. In jaamacadda Golis, guddoomiye, ay tahay jaamacad u taagan guusha qaranka Somaliland.
Waxaananu dhammaanteedu maanta aanu ku heshiinay inaan strategic planka higsigaas inaanu sida kii hore u hirgelinay 5ta sane soo socda hirgelino, iyo curriculumkii, manhajkii la dhigayeyna inaanu aada uga sii shaqayno oonu midayno sidii loo dhigayey, macallimiinta iyadoodii, wixii oo dhan aanu ka wada shaqayno annagoo dhan, annagoo ka faa'iidaysanaynaa casrigan aynu joogno ee digital age.
Dhankooda bogaadiyo qorshe sanadeedkaasi ay soo qaban qaabisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Caynaanshe iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo.
5ta sano ilaa 25 ilaa 21 ilaa 25ka in halkan lagu dejiyey, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa arrin qiimo leh, waa arrin muujinaysa horumarka iyo kobaca aqooneed ee jaamacadda ay ku tallaabsatay. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaa kale oo runtii iyaduna mudan in shirkii jaamacadaha Golis ee dalka lagu qabtay magaalada Burco, kamfiska Burco inaa ku qabsateen. Taasna waa arrin qiimo gaara leh oonu dareemayno maamul Togdheer ahaan, ka Burco ahaan, in si gaara ah u danaynaysaan, aadna u qiimayseen in strategic plankii 5ta sano ee jaamacadda lagu dejiyey magaalada Burco. Qorshaha aad dejisateen Allah idiin fudaydiyo, kuna guulaysataan strategic planka ah.
Strategic plankii 5ta sano ee soo socda ee jaamacadda Golis faracyadeeda kala duwan ee dalka, qorshaha aad samaysateen ee 5ta sano ee soo socdo aad ku maareynaysaan jaamacadda Golis, waana loo baahan yahay wax kasta inay qorshe iyo hadaf iyo ujeeddo ay leeyihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Mar labaadkana waan idin soo dhaweynaya madaxda ka socota ee jaamacadda Golis. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in lagu qabto maanta gobolka Togdheer. Guusha aad soo gebagabayseen ee labada maalmood soconaysay inay noqoto mid miro dhasha.
Maxamed Damaashaad, laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.